Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada mar kale barnaamijkeenii tooska aada ugu daawaneyseen telefishinka Jamhuuriyadda Jabuuti habeen kasti oo Sabti iyo Axad ay kala wareegayaan. Barnaamijkeenna Sugaan iyo Sooyaal, daawadayaal, waxa aad ku arki doontaan haddii aada eegno bisha Ramadaan ee barakaysan isbeddel haddii ay tahay isticmaalka qaybta kaydka ee telefishinka Jabuuti, taasi oo aan filayo in xasuus ay dib idinku celin doonto lana xidhiidha munaasibadda calankeenna bisha barakaysan ee Ramadaan iyo munaasibadda ciidda calankeenna 27-ka Juin. Wax badan oo kaydka ku jira oo sugaan oo halkan aad ka daawan jirteen muddada 39-ka sano ku dhow ee calankeenu hadda uu jiro. Habeenkan caawa haddaba daawadayaal, barnaamijka Sugaan iyo Sooyaal waxaa marti noogu ah, waxaan waayadan u xaglinay xagga dhidiga ama xagga haweenka, kuwa weliba ugu culus ee godka gabayga iyagu qaatee ragga ayaan la tartamaynaa leh. Run ahaan waxa aan filayaa in kaalintaas ay buuxiyeen ama qaarkood ay ka wanaagsan yihiin hal abuuro lab ah. Habeenkan caawa waxaa marti noo ah Nimco Ibraahim Cabsiye, waa gabadh reer Jabuuti ah, ka mida dadka ereymaalkaa ama hal abuurada ayagu aan soo shaac bixin sida aada, laakiin aan filayo caawa wixii ka dambeeya in dadweynaha ay si wanaagsan isku baran doonaan. Sida caadiga Fariid iyo Faarax ayaa hararaha iga fadhiya oo iyaguna qaybihii ay inoo soo diyaarin jireen aad uga barateen idinka qabtiri doona haddii aadaydo. Ugu horeyn aan siiyo hadalka Abubakar Fariid.
Maxamed, waad mahadsan tahay. Hadalkana waa si aad u dhigto. Bini aadamku waxa uu yahay lab iyo dhidig. Afka ummada ay leedahana lab iyo dhidig wadaag bay ku yihiin. Afka asalkiisa hore waxa la yidhaha afka hooyo, maadaama uu inta hore lab u badnaa, xaggan dambe waxaan ka qaadanay dhegga ragga oo weliba qayb miisaan culusa oo hadda kolka barnaamijka aan gudagallaan ka hadli doono. Barnaamijka ninkii aan ku bilownay, Cilmi Axmed Xadiid, saaxiibkaya ahaa, ayaa waxaa ku dhacday geeri aan halkan ka tacsiinayna, hooyadii oo ah Xaliimo aw Cali Cabdulle oo dhimatay. Waxaan leenahay samri iibaan. Waa ninkii barnaamijka aan ku furay qaybta sooyaalka oo Faarax maanta noo soo diyaariyey, abwaan miisaanka culus ah, isaga ayaan Faarax u talinayaa.
Waad mahadsantihiin. Habeen wanaagsan horta idinka iyo martisharafka koobaad iyo ummadeena daawanaysa idinkiin habeen wanaagsan baan idin leeyahay. Waxaanan tacsi anaan saaxiibkay Cilmi Axmed waxaan leeyahay samiriye iimaan awoodii ku dhimatay deegaanka Cali Xaydh. In haddaan intaa u dhaafo caawa sooyaalka, caawa waxaan ka hadli doonaa haddii Ilaahay idmo in shaqsigii la isku raacay ama abwaankii la isku raacay inuu yahay isaga oo nool inuu yahay abwaanka abwaanada, waa Allah naxariistay Xasan Sheekh Muumin. Xasan Sheekh Muumin wuxuu ahaa foolaadka ama waxgaradka ugu magac weyn fanka Soomaaliyeed. Wuxuu ahaa filosof, abwaan, qoraa, taariikhyahan ku xeel dheer dhaqamada iyo afafka lagaga hadlo bariga Afrika. Wuxuu ahaa shaksi isaga oo nool, sidii aan soo sheegay, laysku raacay inuu yahay astaan u yahayba sugaanta Soomaalida. Allah u naxariistee Xasan Sheekh Muumin waxa uu lahaa darajooyin u gaara oo aan cidina la wadaagin buu lahaa, oo nasiibku siiyey ama ayaan gaara. Dhowr wuxuu lahaa ayaan oo isagoo gaara. Waxaa ka mid ah kow, wuxuu ka qayb qaatay riwaayadii koowaad ee lagu dhigo dalka Soomaaliya. Riwaayadii koowaad ayuu actarka ahaa oo magaceedu ahaa Qaadi Mawlana.
Macnaha waxaa ka mid tahay riwaayadii koowaad.
Riwaayadii koowaad radio ee la dhigaba, weliba riwaayaddu afka Carabiga, Qaadi Mawlana baa la odhanayay.
ee la duubo
Waxaa sameeyey abwaan Buwaalo Boorami. Waxay ahayd afka Carabiga. Riwaayadii hortaba la dhigo ayay ahayd Soomaali marka taariikhaan dib loo noqdo iyo wax ka matele. Laba, wuxuu ahaa riwaayaddii lagu furay tiyaatarkii qaranka ee Muqdisho.
Isagaa lahaa.
Furitaankii riwaayaddii ugu horreysay ee lagu furo. Wuxuu alifay Riwaayaddii ugu horeysay ee la qoro ama kayd la qoro, bug laga sameeyo ayuu sameeyey.
Labada riwaayadood magacdoodii ma haysaa?
Labada riwaayadood mid waxaan koonigu kusoo sheego Qaadi Mawlaana bay ahayd.
Midna Shabeelnaagood.
Midna waa Shabeel.
Isagu uu matalay.
Ah,
Laakiin labada uu curiyey, tii tiyaatarka lagu furay iyo tii la qoray, labada magacdood.
Tan weeye, waa Shabeelnaagood.
Waa Shabeelnaagood.
Waxay noqotay Professor Andronski baa ayaa qoray bay ahayd. Marka waxay waa riwaayaddii ugu horeysay ee la qoro ama af qalaad lagu turjumo, Maxamedow, ayuu ahaa. Wuxuu alifay riwaayaddii noqotay horyaalka ama horseedka riwaayadaha Soomaaliyeed oo iyaduna Shabeelnaagoodun ahayd. Wuxuu lahaa in heesta astaanta u ah kooxda Waaberi ee ay ku soo galaan ya ee had iyo jeer marka ay riwaayadaha dhigayaan Caawa naga helaysaan ay yidhahdaan iyana.
Caawa naga helaysaan.
Wuxuu abwaanku sameeyey ugu dambayn intii noloshiisa ina heesta astaanta u ah calanka ama loogu qaado calanka Qaranka Somaliland. Waxa kale oo uu lahaa riwaayado aan badnayn oo inta taariikh ahaan aan hayno oo xigmadoodu ay tahay wax dee anaan laga xiisa dhiginba. Riwaayadihiisa waxaa kamid ahaa Shabeelnaagood. Waxaa jiray Garaabeldhan oo saddex qaybood iyadu ahayd. Ibnulmaalka adduunka ayaa jirtay. Dunidu maskaxday u magan tahay baa jirtay. Dunidu maskaxday u magan tahay. Hubsiimo hal baa la siistaa. In intaa waxaa la dhigay ama riwaadahaasi waxaa la dhigay bay ahayd oo ay hirgaleen intii u dhexaysay 67-kii, 1967-kii ilaa 74-kii. Waxaa iyadna jirtay riwaayad, sida aan dad xog ugaaladii ka soo xiganay, la odhanayay Lebi Daayeer oo wadku isaga oona bandhigin uu ka soo hormaray ayaa jirtay. Intaa kadib reer Jabuuti buu ahaa, Allah naxariistee, Xasan Sheekh Muumin. Ya waxaa jira Cabdikariim Sheekh Xasan baa jira, Cabdikariim Xasan Sheekh Muumin baa jira oo ilaa hadda caruurtiisu reer Jabuuti weeyaa tafiirtiisu. In waxa uu ku dhashay Xasan haddaan ku soo dambeeyo, Allah naxariistee, 25-kii bishii 12aad 1931-kii degmada Saylac. Wuxuu ahaa in eryadiisu waxay ahaayeen kuwo xigmad, maad, taariikh. Waxaa la yidhi, sida aan ka soo xigtay mataqaanaa intii u dhadhoweyd, wuxuu ahaa qof haddii aad 10 miir la sheekaysato iyo haddii aad 2 miir la joogto anad wax la-aan ka dhaqaaqin. Ilaa naxariistii jannaas iyo Wax kaaga biiraha.
In wax kaaga biiraan.
Wuxuu ilaa wuxuu gaaray inuu taariikh ahaan ku noqdo. Waxaan ku xusi doonaa oon soo qaaday doonaa de murtidiisa haddaan waa bad, laakiin haddaan hees qura ka soo qaato, waxaan soo qaadanayaan gorayadu ilmaheeda arooribay dhigtaayo awoodihii ku laayaa, shimbirtuna aroosay ila xidho ammaanabay ubadkeeda sii xisaab kala awgan labadii edabtiiyo aqoontiiyo asluubta isku dhaafe, caqligii wanaagsani itaal inuu ka roon yahay bal eegoo u fiirsadabu. Waa hees caan ahaan Soomaali ah dee aad loo yaqaano. Waxaa qaadaa Hibo Maxamed. Hibo Maxamed baa qaada ma Hibo Maxamed Hudoon intoos hadalka yaa qaada. Waxaan isbarbardhiga dee, Maxamedow, waad aragtay heestaa markaad dhegeysanayso: ilka weynoo maroodigu aradadu mirtaabu cadowgu ku ugaarsadaa uu yiri. Waxaa ku jirta aboorkuna gudumadan aragnay buu dhisaayo naftiisa ku ilaashada. Waxaa ku jirta ma og tahay sagaaradu awaarahay qudaayey, awaarahay qodaayey saaladeeda ku aastaa, libaaxuna ma asturee hilimadu ka arooru digadiisa ku aslaabu. Balag isbarbardhiga ya xoogga iyo awganaanta iyo aqliga, inuu xoog ka mudan yahay aqligu.
Ayuu muujinayaa heesihiisa. Haddaan idhaahdo dee lama soo koobi karo, dhowr baan ka taaban. In laalee dusheediyo laag iyo xaraar dhabaxa qaadoon Hibo Maxamed. In waxaa jirta baleeqa u fiirsada wataan soo qaadanay dadweynahan hagnaa xasaawinaa dantow hagnaa ya iyadna waxay ahayd. Wuxuu ahaa dhanka kale halgama, wuxuuba ka bilaabay fankiisu Xasan Sheekh Muumin, Allah u naxariistee, halgankii gobonimada Soomaaliyeed iyuu u hana qaaday, xataa ilaa sida aan taariikhda ku hayno waxaa la yidhi waxbarashadiisii ya inuu uga haray halgankaas. Haa, horta naxariis janno ayaan Ilaahay u weydiinaynaa. Wuxuu nooga tegay xigmad iyo murti aanan dhammaanayn oo inta ay Soomaali ama ifka jirto, Maxamedow.
Heesaan qaar baa markaa riwaayadii Shabeelladood ka mid ahaa.
May.
Shabeelladood maxaad ka xasuusantahay?
Shabeelnaagood waxaan ka xasuusanahay in qof haddii la doorto.
Shabeelnaagood intaan dhex gale waxaa xasuus ay gaar uga u tahay Hibo Maxamed Hunduun oo kolka da'yareed oo riwaayadda ku soo caanbaxday, waxauna Andarawiski iga yimid ay tiri waxaad noqon doontaa fanaanad qaran. Waxaa kaloo kamid ahayd Maryam Mursal Ciise Oo kaa soo caanbaxday.
oo ku soo baxday.
Kolka waxaan odhan karaa abwaan wuxuu ahaa kala xusha codka iyo eriga labadaba.
Weliba waxay jileedahay
oo codka u dhiibanayana
yaqaana xusha,
eriga uu maaragtay adeegsanayana xusha. Anigu waxaa aad ii raadaysaa hees uu leeyahoo la yidhaahdo Dab Dhexmoode.
Marka waa ku jirta, waxay kamid tahay Shabeelnaagood.
Shabeelnaagood bay kamid tahay. Waxay ku salka ku haysaa falsafad, waxa ayna ku tusaysaa inay ka soo maaxday qof aqoon leh. Yacni aqoontu kama dhigno mararka qaar cid aan wax qorin ee wax akhriyin aqoon mala ma aha. Aqoonba wax kolka la yidhaha waa wax muuga. Waxaa weeye qofkan aqoontu wejiyo badan bay leedahay, laakiin wejigii qoraalka iyo waxbarashadu qofka way haraysaa, aqoontiisii hore unbay carbisaa, iyo kordhisaa. Waxa uu qofka kale kaga duwanaan karaa un wixii uu isaga odhanayo ayaad arkayr dheehanaysaa inuu nidaamsan yahay.
Marka noloshaa leeda marka.
Qofka aqoontii iyo dadaalkii iyo fikraddii iyo humaayadii wuxuu u qabaa, laakiin kolka uu wax barto way hagaysaa dee, way habaanaysaa.
Marka xigmadda iyada loo dhashaa baad leedahay.
Xigmadda loo dhashaa oo waxaad arkaysaa nin aan waxna qorin waxna akhrino halka uu wax ku tuurayo.
Maxaa markaa
Waxaa weeyaan waxaa kamid ahaa in ninka dunya haystee, dahabkana barkanaye, wixiisi deeqi waaye, durdur oona weeye.
ninka dunya haystee, dahabkana barkanaya, wixiisi deeqi waaye, Durdur oona weeye.
Ha, waxaa ku jirta qof haddii la doorto, qof haddii la doorto darajadii la saariyo xilkii daryeeli waaye, dab dhaxmooday weeye.
qof haddii la xilkii daryeeli waaye, Dab dhexmooday weeye.
Haddii dabkii dhaxmoodo maxaa lagu daweyn?
Maxaa lagu deeriyaa?
Maxaa lagu dirin ama lagu dawa hadday bukoto maxaa lagu daweyn? Durdur kaa oomay maxaa isaga maxaa? Waxay ahayd aragtidee maaragtay iminka ahaan way caanbaxdo. Waxaan malaynayaa in lala wadaago adduunka ya oo afafka qalaad baa lagu qoray. Ma dhamayn karno, laakiin waxaan caawa u soo qaatay inaan u muujiyo in xasuus ana dhiirigeliyo.
Waa qayb ka mid ah kulley in habeen walbaad hal abwaan oo weliba abwaanadii tagay ah inaad ku xustiin.
waxaan Weliba aan ku dhiirigeliyo yaanu soo qaatay baan ku iri wixii uu ka tegey in lanoo kayd la qoro ya oo fax kasta oo Soomaaliyeed oo dhasha oo kacay Ay ka faa'iidaystaan.
ay ka faa'iidaystaan.
Faaraxo, waxaan kuugu larayaa afka Carabiga iyo Turkiga iyuu ka bilaabay hal abuurkiisa iyo sugaantiisa, oo reer Zaylac buu ahaa. Zaylacna xilligaa afaf badan bay
Ilaa lix af baa lagu tarjumay xitaa.
Waxa weeyaan
oo taf Talyaani ku jiro.
Waxa weeyaan isagu shakhsiyan afafka aad u yaqaana, Turkigana yaqaana.
wuxuu ahaa
Hal abuurkeennana rag badan baa ku jiro iyaguba aan ka soo bilaaba xagga afafka kala.
Waxaan ka
Saalax oo kale wuxuu ahaa isagu nin xagga Carabiga kasoo bilaabay, Lafdhabar u ahaa fankiina Jabuuti.
Saalax Maxamedow, weliba laxandaadhigu ah waxaan ka iloobay laxamadiisa dee. Heeskaa anigu waxaan u malaynaya laali dusheedii heedhe wuxuu ahaa heesaa xitaa sida aan taariikhda ku hayno.
Codadkan uu samayn jiray.
Nin wuxuu ahaa isaga isku filan, isku filaashan gaaray.
Waa Barnaamijkan ku dhamayn kari mayna, Faarax.
Xabad baan ku daray adoo aliga. Wuxuu ahaa xitaa abwaanka agaasimo guud ka soo noqday Raadiyo Muqdisho, idaacaddii Muqdisho ama Raadiyo Muqdisho, ya agaasimo guud ayuu ka soo noqday bay ahayd. Halkaa ayaan ku dhaafayaa Xasan Sheekh Muumin, anigoo intii uu ka tegey ama tafiirtiisii iyo Cabdikariim Xasan Sheekh Muumin kow ka yahayna maaragtay mar kasta sawir iyo imaan ku leh, mar kasta anigoo leh Xasan saaxiibkay Cabdikariim inankiisa iyo inta kaleba tafiirtiisa.
Cabdikariim Jiir.
Cabdikariim.
Waa heeskii Beledweyn ninkii codiyey.
Waxaan sheegayaa Xasan Sheekh Muumin inankiisii oo laga yaabo inuu caawana daawanayo. Isaga waxaan leeyahay dee inuu kaaga tegay maaragtay magac iyo taariikh.
Intaasaan ka gudbaynaa. Waa Xasan Sheekh Muumin. Daawadayaal, qaybtaas waa qormo ka mid ah qaybaha kala duwan ee barnaamijka aad ku daawataan sugaan iyo sooyaal, oo aanu xusuus ugu muujino hal abuuradii looga tegay kaydka ama sugaanta dhaxalgalka ah ee loo baahan yahay in dhallinyaradu ay akhriyaan, halkaana ay iyagu yani laga naasnuujiyo aan idhaahdee, oo ereyo fara badan iyo qaabka sugaanta loo sameeyo ay ka adeegsan karaan. Aan usoo noqdo waa Nimca Ibraahim. Nimca, kusoo dhawow barnaamijka Sugaan iyo Sooyaal. Waxaan jeclahay dadka inaad isbarto, kadib waxaad noo hayso inaad inoo faahfaahiso.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waa mahadsan tahay Maxamed. Aniga oo ah Naciime Ibraahim Cabsiye, ahna gabadh reer Jabuuti ah, waxaan caawa marti idinku ahay barnaamijkan. Waxaanan run ahaantii idin hayaa maanso iyo gabay intaba intii waqtigu inagu simo. Aan ku bilaabo gabay Halgan la yiraahdo oo munaasabadda calanka, maadaama oo aan ku jirno bishii calanka. Gabaygan waxaan sameeyey sanadkii inaga tegay 2015-kii bishii saddexaad. Nasiib fursad ayaan u waayay inaan sanadkii hore aan ku xuso waqtigiisan oo kaleeto ahaa, waanse nasiib maanta ayay waqtigu ii saamaxay, fursadana aan helay inaan calankaygii aan xuso, barnaamijkana aan kaga qayb qaato. Gabaygan wuxuu ku bilaamayaa sida tan: Hooyaale hooyaale waa heella odayoobe, hal rag lagu yaqaana yahayd laguna haybaaye, oy dumarku hiiraansan jirin una hiloobayne, habluu hayga eegteen anaa haatan weeraray, habluu hayga eegtaan anaa haatan weeraraye. Abiidaan halkii lagu hamiyo socodka hawshiisa, oo hawd la qaadaayo, uu aarku hoganayo, oy tala habeen guuro tahay maygu hooraayo, uu daadka haw dhabanayaa guraya haadaanta. Dumar iyo halliitaha raguu soo hamee waayey, wiilkii haldoorihi markuu hulahulaynaayo, markaan faraska heensaha qabteen hubiyo liishaanka, ma habsaamo abidkayba waan ugu horeeyaaye. Saddexda hadyawowga iyo hadalladaydii dheh, hubi gabayga loo xidi jiriyo horumarkiisii dheh, saddex kalena waa maansiday hidisay laabtaydu. Nacabkii hagoognaa markuu haystay taladeenna, markiiu dadkii hiilu jabay hore horeynayey, hantidaan lahayn maalintuu geliyey hoygiisa, hawshii dhibtay soo mareen hooye iyo aabbo. Hantaaqadii gumaystaha markay cidii u hayn weyday, hilbaheenna oo wadhan markuu haadku ka casheeyey, haadkii ka dhiidhiyey markii hawsar lala eegtay, markuu haadka samadaa fadhiy hilib rag soo doontay. Hooyadiiyo ubadkii markuu hilinka weydaarshay, hooyadiiyo ubadkii markuu hilinka weydaarshay, haraadkiya gaajada markuu hawdka ugu daadshay, shanta habar dugaag iyo markuu hadowgu soormaayey, hoygaan lahayn maalintuu ruux hargeli waayey. Hablihii qurxoonaa markii xoogga lagu haystay, markii horaadada jarow heeray nolosheenna, ahee culimadeennii markii iilka lagu hooyey, heeryadii gumaysaha markaan haysan kari weynay, ururadii markii lagu hamiyey fuliyo hawsheenna, Elbaa-ii habeenkay degtay hodantay guushiiye, ma hantinay allow calanku waa haybadiya nuure. Waa taa hashii noo dhashay, waa taa hashii noo dhasheen hananay maandeeqe, waa taa horaadada sintay hibitiqleeyeene, haaneeda maandeeq wallee horshe caanaha e, gorfahay hogaysteen raggii hawsha soo galaye, shicibkii harraadnaa wakaahaanka buuxsadaye, ma hantinay allow calanku waa haybadiya nuure. Markii horarkii Baariiska yimi haragga loo laabay, abwaanadu markii ay hadleen ee guushu hana qaaday, Guuleed hoggaanka u qabtuu horumar gaarsiiyey, ma hantinay allow calanku waa haybadiya nuure. Waxba gabaygiyoon ilaa hadfina waxaan ku soo hooyey, waa haybad nabadii ayaan haysan garan waayin, waa hoos la seexdee ayuun cadow ku soo hooban, halkii nabarley geelaba huryadu kaga hagaagtaaye, hantideenna hantideenna dhowroo ka jira habar dugaag oo dhan. Taasi waa gabaygii Halgan oo
Ma gabaygan baa u horreeyay gabay aad tiriso?
May walla, gabaygan uma horeeyo.
Haye.
Gabayo fara badan ayaan soo tiriyay. Gabayadii hore waxay u badnaan jireen had iyo jeer munaasabado ayay u badnaan jireen. Anigu horta run ahaantii waxaan caqliyaystan aniga oo hal abuur leh amba gabay tiriya amba maanso sameeya un baan caqliyaystay. Way jiraan gabayo halkan lagaga duubay.
Marka su'aal weydiiyo, ma hidaraacbaa?
Haa, gabaygayga hiddaa weeyaan. Dhammaan horta ehelkaygu gabay bay wada leeyihiin.
Waayahay.
Xabiib Sheekh Ibraahim oo ah raggii lagu furay Tixmaal, walaalkay ayuu ahaa. Sidoo kale Cumar Sheekh Ibraahim oo isaguna gabayo fara badan ayaa jira, walaalkay ah. Cawo ayaa jirta iyaduna halkan aad kaga duubteen timido oo aad gabayo kaga duubteen. Horta runtii gabaygu waa Hawa, hadda Jarmal bay joogtaa.
Hadda Masar bay joogtaa sanadkii?
Haa, Jarmal bay gashay oo Jarmal ayay joogtaa.
Gabaygaad ugu horreeyey ma xasuusanaysaa?
Gabaygii ugu horeeyey waan xasuustaa, waan sayiraa xilligaa.
Waaya.
Wuxuu ahaa dagaalkii, waqtigii dagaalkii sokeeye ayuu ahaa. Maalintaasi maalin xagga nolosheeda aada u taariikh lahayd, inkastoona gabaygii wada xasuusanaynin. Annaka oo meel duleedka ku ciyaarayna, Dhegigoo meesha la yidhaahdo miyaan ku ciyaarayna, meel xaafadaha ka baxsan ayaan ku ciyaaraynay. Laba aniga iyo gabadheer oo kale ayaan ahayn. Laba wiil oo dhalinyaro ah ayaa doonay inay na dilaan ama ay dee na dhibaateeyaan ayay doonayeen. Midkayga mid buu ku soo hagaagay. Kii igu soo hagaagay markaa maahina, kii kale ayaa nin aada u caqli badan ahaa oo gabadhii kale kusoo hagaagay. Anigaan istaagay, ma dhaqaaqin. Siduu usoo socday, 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 wuu isoo gaadhay. Markuu isoo gaadhayna dib baan isaga tuuray. Waqtigaa waqti ay dhibaatooyin iyo dagaalo iyo wax dhimasho iyo waxaas ay socdaan bay ahayd. Markaa isla markii gabay baan tiriyey. Waxay raggan waxay rabaan inay idin dhibaateeyaan, cid idinka celisaan idinma ag joogto, idinkuna itaal iskaga celisaan ma lihidiin. Maskaxdaydu aad bay fikrad badan ba ay soo hormartay. Ayuu halkii ayaan istaagay oo waan ka dhaqaaqi waayey. Markaa waxaan idhi gabaygii markaa bilowgiisa ayaan hadda xasuustaa. Waxaan idhi: waxaan dhaafi karin baa i helay shalay dharaartii, dhabo oodan baan soo galay iyo dhira cadaabeede, dhuuqdhuuqsi goortaan ku jiran dhagaxa tuuraaye, walaal kuu dhintaab yeelan buu gubay dharkaygii, ma dhammaatay wiiradu wadkuna caaro dheer yahay. Markaa gabayga uu fara badnaa, ninkii aniga markaa igu soo hagaagay mahay, ninkii kale iyo hadalkaygii dhagaystay. Markaa warbal joogso ka yidhi, warbal joogso, ka joogso gabadha. Uu igu soo dhaqaaqay, uu ii yimid, wuxuu yidhi: walaal, bal ii tiri gabayga. Gabaygii waan akhriyey, gabay fara badan buu ahaa, uu dhageystay. Markaa wuxuu yidhi: wallaahi laydin dhibaatayn maayo maanta intii ka dambaysa. Wuxuu yidhi yacni hadalladaadi waxayba i taabteenba dhuuxa. Gabadh yar oo dambe oo maxay haydaane meelaha usoo ciyaar tagtay oo la dhibaateeya maanta intii ka dambaysa jiri maysa buu yidhi. Idinkuna nabadgelyo iskaga ciyaara, halkiina iska jooga. Sidii ay nagaga tageen raggii. Markaa gabayga aan xasuusto ee gabay ahaan aan tiriyey waa kaas, inkastoonan qoraalna ku sameynin, anan de wax kayda oo aan cajiib aan geliyana aanay jirin. Ha, gabayada.
Gabaygu badbaadada iyo noqon karaa.
Gaashaan iyo waran
Waran iyo gaashaan buu noqdaa, hub buu noqdaa
lagu dagaalamo.
Hagaag, bal mar dib noogu soo mar, dib noogu soo mar, waan ka gudbaynaa markaa.
Dib ugu soo ceshaa, dib ugu soo ceshaa.
Gabayga Dadku hanala
Okay, waa yahay, waa gabaygii Halgan, wuxuuna ku bilaabmay sida tan: Hooyaale hooyaale waa heella odayoode, hal rag lagu yaqaanay ahayd laguna haybaaye, oo dumarku hiiraansan jirin una hiloobayne, habluu hayga eegteen anaa haatan weeraray. Abiidaan halkii lagu hamiyo socodka hawshiisa, oy tala habeen guuro tahay ma eegu hooraayo, oy tala habeen guuro tahay ma eegu hooraayo, oo hawd la qaadayo, oo aarku hoganayo, oo daadka haw dhabanaya guraya haadaanta, dumar iyo haliitaha raguu soo hamiyi waayey, wiilkii haldoorii markuu hulahulaynaayo, markaan faraska heestaha qabteen hubiyo liishaanka ma habsaamo, abidkayba waan ugu horeeyaaye. Saddexda hadyawowga iyo hadalladaydii dheh, hubi gabayga loo xili jiray horumarkiisii dheh, saddex kalena waa maansaday hidisa laabtaydu. Nacabkii hagoogna markuu haystay taladeenna, markiiuu dadkii hiiru jabay hore horeynayay, hantidaan lahayn maalintuu geliyey hoygiisa, hawshii dhibtay soo mareen hooyo iyo aabbo. Hantaaqada gumaystaha markay cidi u hayn weyday, hilbaheenna oo waran markuu haadku ka casheeyey, hanadkii ka diidee markii hawsar lala eegtay, markuu haadka samadaa fadhi hilib rag soo doontay, hooyadii ubadkii markuu hilinka weydaarshay, haraadkiya gaajada markuu hawdka ugu daadshay, shanta habardugaag iyo markuu hadowgu soormaayey, hoygaan lahayn maalintuu ruux hargeli waayey, hablihii qurxoonaa markii xoogga lagu haystay, markii horaadada jaruuhii ee heeray nolosheenna ahee culimadeennii markii iilka lagu hooyey, heeryadii gumaystaha markaan haysan kari weynay, ururada markii lagu hamiyey fuliyo hawsheenna, ilbaa ii habeenkay degtay hodantay guushiiye, ma hantinay allow calanku waa haybadiya nuure. Waataa hashii noo dhasheen hananay maandeeqe, waataa horaadada sintay hibitiqleeyeene, haaneeda maandeeq wallee horshe caanaha e, gorfa ay hugaysteen raggii hawsha soo galaye, shicibkii haraadnaa wakaahaanka buuxsadaye, ma hantinay allow calanku waa haybadiya nuure. Markii horarkii Baariis ka yimid haragga loo laabay, abwaanadu markay hadleenay guushu hana qaaday, Guuleed hogaanka u qabtuu horumar gaadhsiiyey, ma hantina allow calanku waa haybadiya nuure. Waxba gabaygiyuunu ila hadfiha waxaan ku soo hooyey, waa haybad nabadii ayaan haysan garan waayin, waa hoy la seexday ayuun cadow ku soo hooban, halkii nabarley geelaba huryadu kaga hagaagtaaye, hantideenna dhowroo ka jira habar dugaagoo dhan.
Waxaa iga soo baxay faallo wax aad u fara badan. Horta waa gabay. Waxay ka bilowday gabaygu inuu ragga u gaar yahay, iyadoo ay jirto haween gabya oo Amina oo Cali oo sabtidii hore soo marti qaadnay waa gabaday. Hablo badan oo gabyana way jiraan, laakiin waxay iyadu sheegaysaa in ragga u gaar yahay, iyadu ku dhiiratay. Waa qodob. Qodobka labaad oo ah hal abuurku hadduu isagu isa sheegi waayo, dee ayaa kaloo sheegay. Waxaana u caado ahaa gabayaagii horaa inuu horta isagu is sheego uu weliba isbandhigo oo yidhaha waxaa iyo waxaa baan ahay. Waxaan ka xasuusnahay Cabdilaahi Suldaan Timacade waxa uu yidhi suxufiyiinta dhawaaqaniga ugu sarreeya waaya. Kolkaa abwaanku inuu araar oo way araaratay abwaanadu, araarta ay araaratayna waxa ay sheegaysaa in ay gabaygan ilbaabkiisa iyadoo iminka furtay in la gabiyo, habluha gabyaan, hablaha dambena ay kaga daydaan. Weliba humaagiyo waxay gelisay farshaxan oo aad u qurux badan. Gabayganaga annagii hore uga hadalla nidhi waa inuu yeesho araar iyo
calool iyo gundub.
Kolka shuruudihii gabayga uu wataa waa godkii boqorka u ahaa gudadka, waa gabay. Waxa kale oo dheer humaagyo la yaab leh oo waxa weeyaan kolka barwaaqada abwaanku ka hadlayana humaag buu qaataa, kolkuu cadaawadda ka hadlayana humaag kale oo cabsi badan, weliba libaax iyo gorcod iyo maaragtay faras iyo ama gaadiidka imika iyada way casriyeyso, waxay ku dartay hubka nimanka la isticmaala, waran ma isticmaalin, hawsar bay tiri. Hawsarku waa kan, waa waxa gaadiidka militarigu ku dagaalamo ee dhulka Ka ugu waxaan malaynayaa awood badan iyadoo iminka waktigii iga hadashay waa loo odhan faras ma odhan oo xilliga faraska lagu dagaalamayay maaha maanta wixii lagu dagaalamayay ee halista, maadaama ay gabayga araartii uu wada halis yahay. Waxaa kaloo ku dartay nacaska iyo ninka liita iyo nin walba kolku dib u dhaco anigu waan hormuud baana dabcan nahay abwaanku waa hormuud.
Waa haye Faarax, maxaad?
Horta Maxamed Cumarow, waxaan aada ugu faraxsanahay in horta kolka gabayga markii ugu horreysay ee Naciimo gabayga ka maqlay waan sara joogsadayba, ya hawaawi hawaawi oo kale eedhe ayaaba igu noqoto. Waxaan idhi aniga aqooni waayo shiri eedhe ma gabadh baa gabayga tirinaysa, ma ya ma nin baa ku dhex jira, waxyaaba caynkaas ah yaan isweydiiyey. Haddaan runta ka dhaqaaqo, waa gabay aan la oran karin mataqaanaa meel buu dalab ku leeyahay, waxbaa ka maqan, ya sidaa in loo dhiga ahayd. Ya waa gabay halkiisii fadhiya, waa gabay sidii ay ragu gabyayeen ay Naciima u soo habaysay.
Hadday qaarkood wax dheerayn.
Haddaan wax dheerayn runta kolka aan sheegno, haddaan ka eexanaynin in badan oo hal abuurka ragga sida ay u hagaajinayso mataqaanaa godka iyo shaqaladiisa dambe iyo sida ayna ugu marganaynin, ma waa wax la hambaliyey. Horta sharaf iyo karaamay noo tahay. Laba habeen ayaa waxaa maray barnaamijka, ya habeenkii horena Aamina Aw Cali, caawana waxaan la fadhida Labaduba
Nimco Ibrahim.
Ku darsoo gabadhii hore ee aan Maryam aan barnaamijka bilowgiisa ku bilowna Miisaan culus bay.
waka Marian. Bilownaha waka. Miisaan culus.
Marka waxaan haynaa markaan kaa dhex galay haween ku taagsanaya ereyga.
Iminka haddaan soo qaato gabayga, way soo araarteeda kolkaad eegtid, araarta kolka ay soo araaranayso, dee sidii gabay dee uu ahaa dariiqiisii, huliisii, sharaftiisii iyo karaamadiisii, sidii abwaani u soo araaranay ugu araaranaysaa. Waxay leedahay weliba habuhu hayga eegtaan anaa haddan weeraro weyleedo. Waxay leedahay isoo ya waxay niyadda u dhisaysaa in kale haween kale oo aan jeclahay caawa inuu hadalka Naciimo Uu taabto ama ay isku hawlaan oy halkan yimaadaan oyna intii murti haysaa ay soo hor fadhiistaan dadweynaha.
u taabto.
Horta faallo waa gabay buuxa. Waxaan leeyahay hambaliyo. Haddii aan qiimayn lahaa, waxaan siiyey daanuhu saddex jeer iyaan asal ogan lahaa gabaygan.
Macno waxaan ka codsan lahaa anigu inay meeliskan hora noo akhrido si aan humaagyada iyo eryada culus iyo xataa laftigeeda abaarka
inta ay dadku
abaarka laftigeeda wax loo abaarayo ayaa iyadna xeelad u baahan Meeriska hora.
inay ku yar celiso. Daawadayaal, waa teleefanadu way idiin furan yihiin, su-aalaha aad rabtaan waad soo weydiinaysiin. Waa haye
Maayma araarta.
Waayahay, araarta waa hooyaale hooyaale waa heello odayoode, hal rag lagu yaqaana yahay laguna haybaaye, oo dumarku hiiraansan jireen una hiloobayne, habluhu hayga eegteen anaa haatan weeraray.
Halka ii joog, laba eriyo waxaa ku jira, Maxamedow, ay si cilmiyeysan u dhigtay.
U jabsatay.
Lama jebin, si cilmiyeysan bay u dhigtay.
U tiri.
Hooyaalay hooyaalay waa hadalla odayoode.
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 Heello odayoode.
Odayood bay tiri.
Odayo bay ahayd ama odayo bay ahayd, dadkii si uunan u dibin bay u dhigatay.
Odayoode, odayoode.
Waxaa laguna haybaa waa hayb hayb.
Hal rag lagu yaqaana laguna haybaa.
Laguna haybaa.
Haybtu waa baadisooc.
Waa baadisooc.
Lagu yaqaan.
Waa hayb haybaaye oo sidaa u dhigtay.
Hab rag lagu
Laguna haybaaye waxay ilaalinaysaa qaabdhaci gabayga.
Gabay miisaankiiba.
Waxaa jirta af carabiga la dhaha adaruura shicriya. Waxaa weeye sideedii bay u dhigtay. Waaya, waxaa kaloo halkaa igu jira Maxaa ku jira?
Laguna haybaaye.
Rag lagu yaqaanay ahayd laguna haybaayo oo dumarku hiiraansan jirin una Hiloobaynin.
Hiiraansigu. Ereyga hiiraansigu, masalan geel baa fulay, geelu geel fulay, gaari dooniha ka daba fulo, raac geelaa dhaqaaqay ama raac dabaa safaro dhaqaaqay, adigu waad daba socotaa, waad hiiraansanaysaa inaad gaadho iyaad ku Hiigsi weeye, hiiraansi waa.
Waad hiigsanaysaa kolka. Una hiloobayn baa ku jirto oo Waxay ku leedahay haween waqtiga buraanbur maayna malaha.
Hiloowina. Gabayga mana hiiraansanayso, mana hiloobayn.
Mana hiloobin. Isma lahayn nacam dumar.
Inay ragga daba hiiraansadaan oo dawr halka ragga maray mareenna ma doonayn inay u hiiloobaan ay maaragtay.
Maantana waa taa.
Wad.
Aye.
Adeegaan haddii lagu hamiyo socodka hawshiisa oy tala habeen guuro tahay, hawd oy tala habeen guuro tahay, maaygu hooraayo oo hawd la qaadayo uu aarku hoganayo.
Halkaa ii joog. Oo habeenguure maxaa jira? Waa madowgii habeenka oo cabsi ah iyo dugaagii xilliga hawl galaya.
Aarku.
Oo maxay aarku?
Habeen guuro maygu horayo weli markuu habeenka roobku da'ayo
Roobku libaaxiyo waraabuhu oo malayga fursad helayaan, laanna qof ninkii xoolaha u soo joogay baa ka galaya roobka ka maray, aarku hoganayo. Hogashaday waa macno aada u xeel dheer oo suugaameed. Waxa weeyaan cabsi hadday ku gasho ood awood weydo, waad hoganaysaa, waad iswada dhiibtay. Hogasho labaad baa jirta oo aarku imika halkan waxay u dhigtay tii hogashada cabsida maaha, aarka isdiyaarinaya.
Ugaarsi.
Ugaarsi buu isku diyaarinaya oo waxaa ku jira macno faneed oo aada u xeel dheer.
Haye.
Wad.
Oo tala habeen guuro
Guuro tahay.
Oo tala habeen guuro tahay, maygu hooraayo oo hawd la qaadayo aarku hoganayo, dumar iyo haliitaha ragu soo hamiin waaye, wiilkii haldoorhii markuu hulahulaynaayo.
Hula hulaynaayo.
Markaan faraska heensaha qabteen hubiyo leeshaanka, ma habsaabo abidkayga waan ugu horeeyahay.
Intaa waa intii abwanka qaadatay ma cududaas sheegaysa.
Waa yoolkeedii.
Maya.
Markaan faraska intaan qabteen hubiyo liishaanka.
Intan haa.
Waa yool.
Waa abwaanku waa waxa keliyahaati aan aqbalaa gabayga ama aan rumaystaa inuu gelaya kolkuu araar noocaasa leeyahay, waayo ilaa laga soo bilaabo ficil ugu horreeyey malaha Soomaaliyeed ee taariikhda gabay lagu hayo, ya waxa ay ku bilaabayeen had iyo jeer ya in araartaasay ku bilaabayeen, iyagoo ama ku tilmaamaya eg ama kartidiisa gabay buu kaga hadlayay, ama hiddo uu lahaa, ama weerar uu ku galay, ama eluu ku jebiyey. Nacam, faham intaa hore isagaa isku dhiibi.
Waa hordhac yani.
Isagaa isku dhiibi.
Waxay dhigan tahay waa hordhac ama la irkanayo mahmaah jirtay ama la irkanayo dhacdo soo dhacday ama isagaa soo marto ama dee jiirashu
Wuxuu gabayaa yidhi oo Cabdi Buubaal u gabay u diray oo halisa oo Cabdina ragga miisaanka culus uu yahay iyo Cabdi isku sheegaya, wuxuu leeyahay: seefaha nabcaanka intaan saqilka gelinayo aan soo sinqaayaba, haddii suurta la afuufin isa seegi mayne, Cabdi sidifa siimaal.
Wuxuu sii yara maalmaad.
Yani wuxuu siita sii maalda, sii maalda buu yidhaha.
Maaha, wuxuu yidhi seefaha namcaanka waxaan sito waa seef Oo weliba namcaana, waa nacab ah oo weliba qaadi doonan geyn doonan sanqilka, waa ninka maaragta lisa.
Waa seef.
Maxaa hadhow ka iman doona halkaa? Waa xeera, waa sayfun xaad iyaan soo qaadan doonay intaan soo sinqaayo, haddii labadeena midi soconin isa seegi mayna.
Waa la
Isku soo baxnay, weli waxaan sitaay Waa seef oo namcaan
waa seeftii.
Dagaalkii.
Maya, waxaan sitaay waa seef, seeftaan seefaha lamid maaha, waa nacab.
Nacab ha.
Waa seef cadow, ereyga nacabka cadow u dhigmaa. Cadowga iyadoo ahayd.
Hadda waa goor declare.
Maya, War wax fog buu halkan ku sheegaya marka waana gabayada gaagaaban halista ku kowkaya.
cadaawad.
Wuxuu yidhi seefaha namcaanka ah intaan siqilka geynayo, seeftana waa nabcaan, ma naxdo, iyadoo sidaa ku ogahay iyo haddana ku talagalkaygii dhaafaya oo leeyahay ninkii maaragtay tumaalka ahaa ee afaynayay, iyadoo afkeyga marka hore sidaa ahaa iyaan u geyn doonaa, waxay noqon doontaa dii waxay noqon doontaa balaayo, balaayadaabaan weliba la soo socdaa.
Waxay qurxisaa Maxamedow araartu gabayga oo Gabay waa hub lagu aarsadiyo eego iyo seefe, adigoon xaq iyo daacadnimo ugu adeegaynin eex looma tiriyo, gafkaa laga ilaashaaya mid kalena.
Haye.
Kolka waxa weye abwaanku waa in uu hanjabow.
Ha, yani markaa hanjabaadaas baa isagii araar Araar araar.
Araar weeye. Waana ta kale waa waayadani in siyaabo badan baa hanjabada ayaa looga maarmay. Laba xaalo oo gabayga Soomaalida sal u ahaa ayay iminka magaalooyinku diblomaasiyadeeyey, oo waxa waagi hore uu ninku gabayga ka bilaabaya anoo reer hebel ah oo lama gagabanin. Iminka abwaankan iminka anoo reer hebeladii iyo ka gabanaya anoo reer hebela adiyo un iyadoo ah yuu si kale kuugu dhigay. Laba waxa kale waayeen gabayga ka durkay inuu abwaanku la yimaado.
Yani labada dee markaad eegto labada waqti reer hebelka waqtigaasi, yani waxaan u malanayaa inay ahayd hayb iyo the reference qofka lagu garto.
Lagu garto.
Ma ahayn yani nin
Waxaan uga jeedaa
ku dhaadasho.
Horta waxa weeye wajacalnaakum shucuuban wa qabaa'ila buri. Qabaa'ilkiiba ha ahaade, qofku waagi hore wuxuu ku qanacsanaa shay oo waxa kow ka ahaa maadaama isku furfurnaanshaha bay magaaladii keentay. Waxaa maanta jira reerkiina reer u dhigma, reer ka sarreeya, reer lamida inuu qofkan abwaankan fikiraya maanta aragtidaabuu qabaa. Shalayna ninka abwaankan shalay reer hebel ka gelaya wuxuu qabaa inuu reerkooda keligii cirka ka soo dhaadhacay. Dan waa ka dhib, danna waxay ka tahay waa aqoonta badan kaa tahay. Laba qaybta labaad ee gabayga hore ku salka uu ku lahaana waxaa kamid ahayd maaragtay may gubidaan soo kicinayo saan wada un baan biyo dhigi, maxay kale un baan soo kicinayo, yacni uu abwaanku
Waxaan anagu lahaa sidii daad soo rognay, sidii daad, sida daad iyaan intaan idin soo galo idinla tegi doonaa.
Marka waa qayb cusub bay dib u soo noolaysay oo haddana cilmiyeysanoo tii day qaawaneed ahayn dhinaca labaad
Saddexda hadlahooga iyo hadallada Hogii gabiga loo xili jiray horumarkiisii dheh.
Hadalladeedii. Horumarkiisii dheh.
Saddex kalena waa maansada hibisada.
Halkaa ii joog. Waxa weeye gabaygu waa inuu ka waxyaaba badan ka caaganaado. Iminka haddana macni qofku qora uu awal ku sheegayay dee midigaygay ahayd. Iminka qoladii waxaa ka yimid oo waagi hore qofka qolada dhammaan bay ahayd Ammaankiisay sugaysay, maxaygiisa kale lahayd, laakiin maanta dowlad baa imatay, waa laga maarmay.
Damaanad. Haye.
Halkan iminka gabadha waxay ku tiri hugii gabayga loo xidhi jiray.
Loo xidhin jiray.
Waa dhowr sanaadi ku lahaado. Halka kalena
Yani koorihii iyo wixii oo dhan
waa wataa. Halka kalena waxa ay
Waxay leedahay horumarkiisii baa ku jirto. Horumarka iyadaa kamid a horumarka gabayga ya eedhe waa iyadaa, waa tusaale buuxay u tahay. Dee haweeney sidaan u gabyaysa mataqaanaa, waxaan u malaynayaa
Gabaygii hore maray dee.
Waa horumaray, haye, waa wax cusub oo noo baryaan kula weliba xaggeena.
Tixda kalena waa eriga kale ayaa macno u baahan aad u fiican. Tixda kalena waa maansada hibisay laatay. Eriga gubnimadiisa waa ka
Hibisay.
Ducada waan hidinay oon hidinay oon hidinay oo hor korkaagaan ku horinay. Aboonkii Xasan
Xasan.
Ducada habno.
Ducada hidino habno, haddana hoodaaminay dushaada ku hoorinay.
haddana dushaada ku
Hidintii mataa waa marka.
Hidinta halkaana waa noqotaa. Waxa kale oo uu lahaa nin aan garaar qurux badan oo lahaa gurigaa hal irmaan oo waxay kuu hidinayso iyo waxay kuu hidinaynba hel unbay ku tiraay, hel hubaala miya?
Hal hubaala miyaa?
Hel hubaala miya?
Marka hibintu waa rajayn baa ku dhex jirta.
Mar
Maadaama ay hal hubaala miyaadahay.
Waxay ku siinayso iyo waxayna ku siinaynba.
Waxay ku
Horta waxaaba gubnimada waa marin horna waan sheegnay, kuma hayno uuna waa gubnimo, waa gubnimo waad heshay, waxaad u socotay, laakiin waayu maanta waa sidan qofkan de lama qabin. Waxaa la yidhaha waa gubnimadii. Halkan iminka hidintii eriga meel qurux badan weliba kaga jira.
Hibintii siinta ahayd. Marka iminka hibin laba macnoba waan ku maqlo. Hibintu waxa weyn qofku wax ugu hayn, laakiin oo waad heshaa uu ku yidhi.
Hadduu
Hadduu hayo uu ku siin lahaa, raja meesha ku dhex jirta oo adiga qofkii in filashaha.
Anu soo noqono marka koobaad Waxa weeye, waxaan jeclahay ba horta wax kalaa jira, bal maansada Naciima halkaa noo dhigayga kowdhi intaa noo hadhay barnaamijka, bal maansadii heedhe Nabadda.
Nabadda.
Huga nabadda.
Huga nabadda iyadana bal dadka maqashii.
Kol loo dulmar waqtiga ayaa marka tani kama dhacdo.
Waxaan ku leeyahay.
Tani waa maansidii Huga Nabadda. Waxay dhalatay iyaduna soo kale sanadkii hore, maalintii gabayga iyo gabayaaga.
Tartankii qofka koowaad bay ku baxday.
Tartankii aan ka qayb galayna Noqday qofka koowaad ma sheegayo.
Qofka koowaad bay kaga soo baxday.
Waatan maansidii Huga Nabadda. Mahamiin abiidkayhana gabayga kama qorin, heesaha la qaadiyo ugow hadalka kama helo. Abiidkay ma howlgelin, hurdana ugama kicin gabay. Hal abuurka maansadu hibe eebba bixiyo hanti gaara weeyaan. Niman hayn nin kale hoo hubaashii ma odhan karo. Niman hayn nin kale hoo hubaashii ma odhan karo. Heensaynta maansada abwaankii Hadraawi ka dhagaystay halal yare hadmu macalinii dhigay. Haddana waan habeeyaa oo waan hagaajaa, hordhac baanu yeelaa. Hadal iyo dabuubtii xishood haybadyeeyo meelaan habboonayn hadalkayga kuma furo. Haddiise hore abwaanna ah halka kani lasoo tubay, mid waliba hashiisiyo heensaystay faraskii, hurda iima taallee, waa inaan halkaygii huladii kasoo baxo.
Waa inaan halkaygii
iyo huladii kasoo
Huladii ka soo baxo.
Iyo huladii ka soo baxay.
Hal aan idin su'aale, horta nabaddu waa maxay? Maxay kuu horseedaa? Maxayse kaa hor joogtaa? Allow nabaddu waa hoy. Maxay kuu horseedaa? Maxayse kaa hor joogtaa?
Allow nabaddu waa hoy.
Allow nabaddu waa hoy, waa geed harweynoo hoobaani buuxdo, nin kastoo haraad qabi hooskiisa seexdo, lagu wada haraad baxo. Dadkoo taag u wada hadhay hirwadiiyo cayaartiyo gabay heeladoodii, dhulka oy hubaashii abaar xuni haleeshoy huubaysay daaqii, heensaala roobo mar habeenku dhow yahay samadii hadheeyo, onkodkiyo hilaaciyo hunfada isku biirsho, ummadii haraadiyo ha qabtiray degaankii, ruhuna ciyay habeenkii. Haa oo sidoo kale ilee nabaddu waa hoy. Haa oo sidoo kale ilee nabaddu waa hoy. Waxay kuu horseedaa dalka horumarkiisiyo, carruurtoo tacliimaha dugsiyada ku heestiyo, hurdo shaqadii aad haysood ka hantida mushahariyo, hurdo fiid la seexdoo hilhilaaca waa beri hagaag looga soo kaco. Waxay kaa hor joogtaa qarankala hallaabiyo, hoygoo burbura iyo inuu cadow ku haadsado, habaqlaha qaxootiga Facebooka laga helo. Nagahay Allahayow huga nabadda noodaa. Afrikadan habsaantaa ila sii haraysee nafta horumar jecelaa. Mar hadday hubaashii ciideennu hodan tahay, geesiga hogaanshina heegada samada iyo hawadaa ku soo xidhan lahan qaadnay qayrkeen. Geesiga hogaanshina heegada samada iyo hawadaa ku soo xidhan lahan qaadnay qayrkeen, inaan hibo u saaroon, ducada u hilaabnoon, sii haynidhaahna Allayleh habboona. Waxaan heesahaygiyo hadalkaba ku soo xidhay dalka horumarkiisiyo huga nabaddu igu filan, barbaa weliba iga hara.
Wixii ay nabadda u horseedaysay yani ooliyaha
ka
hor joogto dhib ahayd.
Waxaa Maxamed yaaba, waxa yaaba farshaxanka eeg sugaantu maaha erey la tiriyo ya haddayna rasa lahayn ujeedadu, rasada mataq ujeedadu haddayna xiriir lahayn ya sideedii loo dhigdhigay oo hadal aan lagu hakanin. Waxaan ku hambalyeynayaa Naciimo Sheekh Ibraahim. Waxay kaga horeysaa waan ku leeyahay in badan oo rag iyo dumar leh ya waxa ay xidmad gaara weli waxaan u malaynayaa inay gabadhnimadii gabaygii waxay ku darsatay ina intaas kama xiiso dhigaysid dee iminka maanta dhegtu kama hadayso.
In horey kaaga dhamaaday baa muhiimsan.
In hore kaaga dhamaaday waa muhiimsan. Waxaa taas keenaya waa rasada.
Rasadaa keenaysa.
Haa, ku darso oo
Waxa weeyaan quruxdu, indhaha quruxda lagu eego Waxaa ku yaalin labo indhaha quruxda lagu eego horta haween bay ku yaalin, waxaa labaaday ku yaalin abwaan. Dadka kale wixii ka soo haray labada ayaa loo qaybiyey. Halkan waxaa ku jira humaagyada aan ku lahaa iyaga oo dhulku abaar yahay oo uu xaalufay oo laga waayo.
Ka dhexgala anigu waxaan ka helay Afrika habsaantaa ila sii haraysa.
Nafta hore marjicina.
Baasada socotaan ku sii gaar yani waxyaaba xikmaddu haddii kaa qusmiyin xikmad maahay ka dhigan.
Ku leeyahay kolka anigu waxaan ku jiray habeenkii ay maraysay tartanka raggii maaragtay garsoorka. Waxay la martay ani iyo abwaankii markaan hadalay Aflwaax. Kolkay naga dul akhriyay gabayga, waxaan dhignay qalinkii ku darso oo qofka khatartii hadduu kow gabayga bilaabo, adiga oo khatarnimadiisii eegaya iyo haddana saa dhibcidii u bixiso iyay dhib kugu keenaysaa. Haddaad 20 siiso kaka dambe maxaad siin doonta? Xataa garsoorkayagii iyaan kolkaa waxaa ku soo jiidanaya ee gabaygu ama maansadu xeelad bay u baahan tahay. Kolka iyada waxay ku darsatay iyada oo gabayga hidde yahay, hidahaygana weliba gabayga gabadha abwaanada abuugeed baa gurigii, maadaama nimanka waktigii u haynan kale inaan kaga soo degno, way hidda socotaa. Waxay tiri: hidda hidduu geelu ololka u higaadiyaa, hidda hidduu farasku heensaha u kala sitaa, hidda sanay aadda waa hiddahayagii. Kolka waxa weeyaan iyadoo hibadiile haddana waa qof wax baratay oo haddeer ku darso oo waa qof la socota suugaanta. Waxaa jira qof hibadiile, hidihiile oo ka go'san suugaantan ku xidhnayn. Nin kastoo abwaanaad la kulantay, walow gabayiisu ha jabnaado, walow gabayiisu ha rasada ka xumaado, waxaad ka helaysaa adiga macdabku anfacda.
Waxaan annaga kaanabka kusoo xili lahaa, saacadduna wayna haysaa. Waxa ay kaga duwan yihiin Aamina Aw Cali iyo Naciimo Sheekh Ibraahim haweenka kale oo wax intaan imika aragnay,
intaan imika aragnay, inta noo qarsoon waxaan sugaynaa.
Kaga duwan yihiin qaafiyadda. Haweenku marka ay gabay samaynayaan badidooda waxaan arkaa inay sidii buraanburka oo dhowr qaafiyadood oo kala duwan, kala gedisan inay ku soo wada qaataan mawduucooda ama gabaygooda, laakiin waxay kaga duwan yihiin
Waa lagu dhigay qaafiyad keliya.
Qaafiyad Haa, weliba dhisan araarteedii dee farshaxankeedii, gogoldhigeediile, guldhigeediile, waad fajaxaysaa de.
ku bilaabeen, ku dhamaystiran. farshaxankeedii,
Waan kuleeyahay, waan anigu hadal
Kulley waa horta saaxiibaday way ku hambaliyeyeen, hambaliyada inaad ka guddoonto waa
Hal eri baan odhanayaa. Waxa weeyaan hablaha Soomaaliyeed meel kastay joogaan bee afka Soomaaliga ku hadla daafaha dunida jooga, waxaan odhan lahaa gabaygani waa ilaa idin. Waxa weeyaan qofku kolkol waxaa jirta mar waxaa la yidhahdaa dhafoor taabasho, marna waa lagu hibo tusaaleyn baa Waxa weeyaan waa la idin hibo tusaaleeyey.
lagu tusaaleyn.
Meel kastuu joogaaba gabayguna waa labaanta afka, waa weelka ilaaliya xigmadda, waa maaragta, waa muraayadda ummadda. Waxaan odhan lahaa hablaha weliba kuwa wax bartay, waxaa la yidhaha afkaaga ha ka faanay, ku faan. Iminka dhalinyaro badanoo wax baratay oo hibadii leh oo aqoonteedii leh ayaa u haysata in gabayga nin miyi uu leeyahay.
Qofkii yani abwaan ogaa inuu qof badow ay yahay iyo u haysaa intooda badan. Waagaag waa Fariid, waan u mahadnaqayaa Fariid iyo Faarax iyo marti sharafka koowaad Nimca Ibraahim Cabsiye. Daawadayaal, haddii aad barnaamijka la socoteen Nimca, waxaan umaleynaya caawa dhibcaha aad siin lahaydeen waad noo sheegi lahaydeen. Nasiib darra barnaamijka ayaa naga soo gabagabaysmay. Inta aynu mar kale hawada dib ugu kulmayno, waa Sugaan iyo Sooyaal oo idin leh ismaqal dambe oo iyo aragti dambe oo xiise leh.